Ayaan dabeetana waxaa noo yimid buri saddex hablood oo aada u qurqurux badan oo da'yar oo ay jahaana isku dhadhow, aada u qurux badan, ayaa balliga yaraa ciiddiisa soo fulay. Balliga yar wuxuu leeyahay geedo qoyanoo hareeraha xiga, biyana kuma jiraan balliga, laakiin ciiddiisii, guntiisii, wixii oo dhan waa cagaar. Kabacdi inantaanu sheekaysanay, inantii qalbigayga ayay saxday, waanu ballannay. Halkii iskuulka markaan isku taagay, inantii way jartay. Habeenkii oo dhan baan taagnaa meeshii, kolba hareeraha daymo, kolba dhinacaan eeg. Waxaan ku idhi, "Walaal, ii waran, khayr caafimaad oo meeda saaxiibadaa?" Markaasay igu tiri, "Walaal, maxaa ma joogta xaggee?" Markaasaan ku, "Walaal, da way jartay, xitaa ila ballantay, maxaa ku dhacday?" Inantaa waxaan ku idhi, "Magaalada Hargeysa ina iskaga taga mooyaane, mushkilad baa iga haysataa." Hee, inantaanu kulannaba amba aabaheed baan saaxiibna, amba walaalkeed, amba abtigeed.
Ehelkeeda oo dhan.
Markaa inaan magaalada iskaga taga mooyaane inaan laba hadli karayaan ku yidhi buuri. Markaa waxay igu tiri buu yidhi, "Aniga midna ma garanaysid." Haa, waayahay. Anoo le wani anoo kaasoo tilmaamay baa halkaaga ilaa tiraadi yaa kugu yidhi Cabdaa halkan fadhiyaa. Ambagaaga tiri, "Aabo," ma garanaysaa? Aabadii ay tidhi baan dhidid rooraya noqday. Habeen walba wuxuu yidhi, "Adeer, maan idin soo marin?" ayuu ku yidhaa. Tii baan idin iman maiyo nooma iman. Maalintii habeenkii dambe ayay inantii ka weyneed Aragsan ee sanadka ka weyneed ayaa ku tiri, "Aabo, hee, horta waxaad tidhahdaa on habeen walba adeer baan idin iman, adeer adeer lahaane, maxaad ka og tahay waxa ka dhexeeya Aragsan iyo adeer Cabdi?"